Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaami dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada video jadiid. Maanta videogeena waxaa noogu sameynayaa saliid flaxseed ama saliid biduurul kutaan ama qoondar. Saliiddaasaa maanta rabaa inaan idin sameeyo insha Allah. Videoga horena idinkaga ballan qaaday inaan soo sameyn doono insha Allah saliidda oo flaxseedka. Gabdho badanna waxaa jiraan jalo ku xiran, iyagana iga soo wada dalbadeen. Saliid waxaa waaye mufiid ah oo faa'iidadeeda aan soo koobi karin haddii aan dhaho waa ka hadlayaa. Saliidda marka waxaa loo isticmaalaa timaha, wejiga iyo jirka. Maasha Allah, jirka iyo wejiga masaaja loogu samaystaa, timaha waa loo isticmaalaa, kareemaadka lagu darsadaa, maaskaadka lagu qastaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni saliid waxa waaye haddii aad baratiin aad ka wada heli doontiin insha Allah, oo daa'iman aad samaysan doontiin. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, videoga like dhaha, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina. Haddii anugu cusub tahay marka ugu horeysa aana soo booqatane, ahlan wasahlan, waa kusoo dhaweynayaa. Channelka subscribe dheh, gambaleelka furo si videodaasha cusub oon soo gelino si toosa ugu aragtid insha Allah. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Waxaa meeshan ii yaala flaxseed. Flaxseedkana waxa waaye laba qaadan ka isticmaalaynaa, si toosna ma u isticmaalayna, waa shiidaynaa marka hore, kabacdi aa isticmaalaynaa insha Allah. Waxaa kaloo meeshan ii yaalo oo isticmaalaynaa saliid saytuun. Saliid saytuunka ah marka flaxseedka fitamiinaadkiisa aan uga soo baxsanayna insha Allah. Haddii la rabana yacni saliido kale waa loo isticmaali karaa, sida saliidda oo qumbaha oo kale, ama waxaa loo isticmaali karaa saliidda oo cadeyda, saliidda cuntada waa loo isticmaali karaa. Marka anaka hadda waxaan isticmaalaynaa saliidda oo saytuunka. Saliidda saytuunkan aad iyo aad ugu fiican markii oo saliidaha saan camal loo sameysanayo, maasha Allah. Waxaa kaloo meeshan ii yaalo dhaladii aan ku karsan lahayn saliidda. Dabcan si fiican usoo dhaqay dhalada, waana soo qalajiyay. Aham shay waxa waaye dhalada markii aad dhaqdid inaad si fiican u qalajisid, si hadhow yacni saliidda ay bacteria uga dhalan. Laina waxa waaye dhalada haddii biyo ay leedahay oo biyo lagu dhaafo oo si fiican loo masixin, yacni saliidda waxaa laga yaabaa in bacteria ay ka dhalato. Marka waxaa la rabaa dhalada markii aad soo dhaqdid inaad si fiican usoo qalajisid. Waa kana asxaabta, haddana markii aan soo shiido flaxseedka saas oo egyahay, waa kaasa maasha Allah. Markii lasoo shiido, waxaa kusoo shiiday makiinada oo qorfa iyo heelka lagu shiido. Laazim in la shiido waayo flaxseedka si oo yacni saliidda iyo fitamiinaadkiisa si toos ay noogu gasho. Marka waa soo shiiday, waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado, laba qaado oo waaweyn. Waxaa ku shubanaynaa hal bakeeri oo saliid saytuun ah. Saliid saytuunka marka fitamiinaadka ku jira iyo omega 3 iyo waxaas oo dhan uga soo baxsanaynaa insha Allah flaxseedka. Marka hal bakeeri oo buuxa waaye oo saliid saytuun ah iyo laba qaado oo flaxseed ah. Intaasaa marka isku qasanaynaa, si fiican isugu qasaya, hadda si fiican isugu walaaqaya. Kadibna waxa waaye waa karinaynaa. Marka waxaan ku karinaynaa xamaam maa'i. Si toos ah dabka ma u saarayno, biya hoos u dhigaynaa. Laina waxa waaye saliidaha haddii si toos loo saaro dabka fitamiinaadka ka dhimanaya. Marka waxaan ku karinaynaa xamaam maa'i, hoosaan biyaha u dhigaynaa insha Allah. Dabkana in loo gaabiyo waaye, dab gaaban aan ku karinaynaa. Dabkan waxay noo saarnaanay adi ilaa iyo 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kabacdina waxa waaye diyaar inoo noqonaysaa insha Allah saliideena. Saliid waxa waaye maasha Allah, yacni aad iyo aad jirka u ratibayso oo u qoynayso. Jirka waxa waaye masaaja looga dhigtaa, waa la marsadaa. Sidoo kale wejiga maasha Allah, wejigana waa lagu masaajayaa, waa la marsadaa. Waxay u fiican tahay qaleelka badan oo jirka, siiba qaleelka lugaha iyo gacmaha iyo yacni agziimada u fiican tahay. Maasha Allah, saliidan aad iyo aad u fiican tahay haddii si toos loogu wado oo lagu masaajeeyo. Jirka qaleelkay ka qaadaysaa, waa qoynaysaa. Timahana maasha Allah aad iyo aad u qurxisaa timaha, waa qoynaysaa, siiba timaha qaleelka ah aaday ugu fiican tahay. Iyadana maaskaadka lagu darsadaa, keligeeda maaska timaha looga dhigtaa. Maasha Allah, saliidda flaxseedka waxa waaye yacni aad iyo aad ay mufiid u tahay, yacni ay faa'iido badan u leedahay timaha iyo jirkaba. 20 daqiiqo kadibna waa taasa asxaabta, saliideena saasay noogu soo baxday. Si toosaan loo isticmaalaya saliidan. Saliid ma aha oo meel la dhigaayo oo yacni isbuuc kabacdi la isticmaalayo, sida saliidaha hore aan soo sameysanay oo timaha. Marka saliidan waxa waaye markii aad soo dejisid ay ku qabowdo, miiritaana ma u baahna, ma la kala miiraayo. Markii ay qabowdo si toosa loo isticmaalaya. Laakiinse waxaa fiican in iftiinka laga qariyo labada beriyo hore oo la duubo, yacni sida hore aan usoo duubi jirnay saliidaha oo kale, sida mara madow ama iskaalso ama warag aluminium saas camal, yacni in loo duubo labada beriyo hore oo iftiinka laga qariyo. Labada beriyo horena waxaa fiican in oo la ruxo intaan la isticmaalin ka hor. Waa ruxaysaa, markaa ruxdid oo saliidda waxyar ay kala degto kadib aa isticmaalaysaa markaas insha Allah. Isticmaalkeedana waxa waaye wejigaa u isticmaalaysaa, wejiga waa marsan kartaa. Haddii wejigaaga oo qaleel uu yahay, wejiga qalalan aad leedahay, wejigaa marsanaya, waa ku masaajeyne. Sidoo kale jirkana saasaa loo isticmaalaa.
Wejiga markaa marsanaysid, ay shay oo wejiga aa marsanaysid, wejiga markii aa marsatid, qoortana waa lagu daraa, qoortana waa la mariyaa. Yacni wejiga iyo qoorta kula masaajeynaya aa marsanay. Sidoo kale jirka waa marsanay, lugaha u isticmaalaysaa, gacmaha u isticmaalaya. Qaleel badan haddii aa qabtid, lugaha si fiican ugu masaajeynaya u marinaya, sidoo kale gacmaha. Timahana waxa waaye maaska uga dhiganaya, sida saliidaha hore usoo sameysanay oo timaha yacni maaskada looga dhiganayo oo saacadaha badan lagu haynayo, yacni 2 saac, 3 saac ilaa 4 saac lagu haynayo, laga dhaqayo. Saasoo kale timahana ugu isticmaalaysaa. Wejiga markii aad rabtid maaska inaad marsatid, wax yara waxaa ku darsanaysaa oo saliidan ah aa kula sameysanay. Wejiga waa kuu qoynaysaa, maasha Allah, way ratibaysaa, quruxay kaaga dhigaysaa. Jirkana sidoo kale waxaa kaloo la sameeyaa kareemaadka lagu darsadaa, sida kareemaadka oo jirka, kareem Dove iyo kareem Glycerin iyo kareemaadka ama looshanada oo kale aa lagu darsadaa oo jirka loo isticmaalayo. Kareemaadka wejiga haddii la rabana waa lagu darsan karaa, waa lagu darsadaa. Timahana waxa waaye way dheeraysaa, way bixisaa, quwaday siinaysaa, way badinaysaa, maasha Allah. Horaa video kamil ah uga soo hadlay timaha wuxuu u taro flaxseedka. Marka asxaabteeda qaaliga ee waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah, sameysta saliidanitod. Waa aragteen, aad iyo aad u fududahay sida loo sameeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka faa'iideen videogeena maanta aan ku sameysanay saliidda oo flaxseedka. Videoga like dhaha, share dhaha gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Videoyaasha noo share gareeya insha Allah. Waa aragteen, videoyaal waxa waaye mufiid eh, faa'iido badan leh. Gabdhaha asxaabtiina u share gareeya, sidoo kale ehelkiina u share gareeya. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan noo balan eh videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.